Asalaamu calaykum ummadda sharaftii shaaribada waaweyn, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan maanta Manchester United, ma ujeedaan maalmahan oo dhan reer United haddaan nahay, tiimamkii yaraa, tiimamkii yaryaraa oo dhan baana qaraacay. Laakiin hadda ani horta mar dhow, adigu 2 asbuuc ka hor, waxaan islahaa funaanadan, funaanada iyo waxoo dhanba gub oo fucking dadkan ma soo laabanayaan. Laakiin maalintii kasoo badiyeen Tottenham oo haddana ku xijiyeen Liverpool oo Arsenal soo qaraaceen oo Chelsea soo qaraaceen oo Liverpool draw la soo qaraaceen, nimanku marka waxbay hayaan. But anyways, saddex baa noo soo socotay. Dadka neceb reer Chelsea, waxaan la hadlaa Chelsea, waxaan la hadlaa City, waxaan la hadlaa Liverpool, waxaan la hadlaa Man City, waxaan la hadlaa Tottenham. Fahamteen? Marka hadda geer fiican baan gashanay. Oday Solskjaer iyo way isfahmeen, Solskjaer iyo way isfahmeen iyo ciyaartooyaashii. Awal Mourinho oo dhibaatada jirtay, Mourinho ciyaalkii wuxuu rabaa inuu ula dhaqmo sidii ilmo uu asaga dhalay, laakiin ma noqonayso. Alex Ferguson baa waxaas iska lahaa taas, yani xigmadaas Alex Ferguson baa iska lahaa. Wayna u socotay, ilmihiisa camal bay ahaayeen. Hadduu qaraaci jiray habeen ayagoo aroosiyo, habeen Van Nistelrooy, waxaan xasuustaa habeenku aroosiyo, habeenku wixii kasii 2 nights before arooskiisa oo wuxuu galay Beckham, I mean Alex Ferguson, inta dhanaa dilaacday ninkii weddingkiisii, waxaaba ku dheganba, baalaaba ku dheganba. Marka Alex Ferguson iskama dhigi karo Solskjaer oo halkaa ma gaari karo, laakiin hadda annaga way noo saarantahay, waa meel fiican ay noo mareysaa. Waxaan dhihi lahaa Liverpool, waxaan dhihi lahaa gafa gafa Liverpool iska ilow. Liverpool garoon baa hadda kugu jirtaa, laakiin niman United la yidhaahdo oo lacag leh oo hadda this January waxaa jira transfer window, waa one month, we getting three players, we getting three players oo strikers ah weliba. Marka haddeera iniisii sheegaa, way kasii fiicaanaysaa United xoogaa. Rag United, dadkeena United support gareeyo, wax yar ishaysta, ishaysta. Waanu soo noqonaynaa dee, sidii legendska usoo noqonaynaa anagoo wallahi mar waxay ugu dambeysay 2 weeks ago waxaan rabay inaan kan delete, inaan fucking ash ku daro, gubaha gobigiisa iyo fanaanadii, surwaalka iyo kabaha iyo ciyaalkooda waxay wataan. Marka waxaan hadda waxaa le idin leeyahay reer Manchester, wixii Manchester taageera, seasonkan season tough uu ahaa, laakiin haddii intaas tiimamka waaweynba soo qaraacnay, we can do anything basically. We can beat PSG, Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid, AC Milan, Juventus, you name it. Ken meesha ken cunug Haaland la yihahdaa soo socda. Waxaa soo socda Sancho Borussia Dortmund uga ciyaara, right wing baa soo socda. Waxaa soo socda also Haaland oo striker ah, full striker ah, oo aabihiis Manchester United baa aabihiis jebisay ninkaas. Oo waxaa dhacay Roy Keane iyo waxaa isdagaalay cunugan Haaland la leeyahay hadda soo socda aabihiis. Marka waxay noqotay in banooni dhan ba iska daayayo cunuga aabihiis. After that injury culus oo forever uu helay. Marka waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, waanu badanaynaa tiimka, taageeranimada ha joojinina. Waanu soo noqonay, lacagna waan leenahay, meeshaan rabnaa wax ka gadan karnaa. Annagaa u sarreynaa United hadday tahay, annagaa u sarreynaa adduunka. Intaas iyo islam.